Halla halla wa marxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast. Waan idin salaamaya marka ugu horeyso. Salaanka bacdigeeda, dee caawa waxaan idin sidaa, dabcan wax idinku cusub maaha, sheenadan round aboutka noqotay, dee soo noqnoqonayso, soo noqnoqonayso. Dee caawa waxaan rabaa inaan fikraddeeda ka dhiibto. Haddii aad in muddo aad joogtid, week muddo yaanan ku odhanine, week haddaad joogtidba, waxa weye week baad nasanaysaa social mediaha, weekgii kale baa wadnaha ku xanuunaya, muuqaal unbaa lasoo daaynayaa. Week baad joogaysaa, muuqaal unbaa lasoo daaynayaa. Marka dee qofkii damiir leh kama aamusi karo inuu fikirkiisa uu ka dhiibtane, waa wax meesha ku jira. Marka aniga in muddo ahba waan ka leexleexanayey, waan ka leexleexanayay inaan ka hadlo, laakiin caawa waan jeclaystay in aan aniguna fikirkayga aan ka dhiibto arrintaasoo ah walaashay Safiya Tusmo iyo walaalkay Cabdi Ciise. Horta wixii jira Ilaah baa og. Horta abshirta Allahna waafajiyo, soonka iyo salaadana Allah naga aqbalo. Ramadaan bil barakaysan baan ku jirnaa, bisha barakaysan kheyrkeedana Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahayna shaydaanka haynaga xirxiro. Dabcan shaydaanka bisha barakaysan waa xiran yahay, kow dheh shaydaanka, laakiin oo bini aadanka ma xirxirna. Marka horta arrintan xaqiiqatan ma aanan jeclayn in aan kasoo hadlo, muddaan ka laalaabanaya, ka laalaabanayay, laakiin dantu seeta ma laho, dee waa ku qasbanahay in aan ka hadlo. Qasab kalena ma jire, damiirkaygii baa diiday in aan ka aamuso. Waxaan rabaa in aan hal iyo labo aan ka dhiibto oo fekerkayga ah. Hadda waa fekerkayga. Horta marka ugu horeyso, dad family ah ma la dhexgalo, family lama dhexgalo, laakiin waxa weeye familka markii ay de social mediaha ay yimaadaan, xataa in muddo ah xataa waa laga leexleexdaa. Waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dee family ahaan inay ku xalistaan, waxaa laga yaabaa in dee just siyaabo kale in lagu xaliyo, laakiin tanu mid xalismaysa maaho. Wiigiiba waxaa soo dhacayo muuqaal, wiigii kale waa la aamusayaa, wiig kale adigu musalsal caadi ah bay noqotay. Marka walaalayaalow, horta Safiya Tusmo waa gabar, gabadhana waxaa wanaagsan in laga xishoodo. Nimco Yaasiin waxay tiri: "Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?" Saxiix. Kolle anigu maanta umaanan soo fariisan Cabdi Ciise in aan dhaho waad qaldan tahay, mana aanan u soo fariisan Safiyo Tusmo in aan dhaho waad qaldan tahay, laakiin waxaan halkan usoo fariistay horta waxa weeye Ilaahay wuxuu dhaarta u sameeyey. Horta qofkii dhaarto qofkaanan aaminin baa ka liitaa layiri oona ka xun. Safiya Tusmo maanta waxay soo duubtay muuqaal oo aad aan ula qiirooday bay soo duubtay. Dabcan muuqaalana waa kasii horreeyeen, wiilkana asagana muuqaaluu soo duubay. Safiya maanta waa dhaaratay. Dee qofkii dhaartana qofkaanan aaminin baa ka daran mise ka liitaa. Wiilkiina maalin hore Sagal Mustafe mar ay wareysanaysay isagana wuu soo dhaartay, oo maalin kale haddana wuu dhaartay. Dee qofkii dhaarta qofkaanan aaminin baana ka liitaa. Marka arrinta meesha taalloo caawa aan u soo hadlo waxay tahay, horta Ilaah baa naga og qofkii run sheegayo, horta Ilaah baa naga og, kuma dambaabi karna annaga. Ka Laki ahaan aniga kuma dambaabi karo. Anigu intay Safiyo hadda aysan ku laaban Maraykanka oo Boorame ay joogtay waan la hadlay. Mar baan jeclaystay in aan arrintan ka soo hadlo. Aniga iyo walaashay waan wada hadalnay, laakiin waxa weeye waktigoo ii saamixi waayey iyo in dee markaasi xal la gaari doono baan iska dhaadhiciya, laakiin xal wax ah uma jeedo. Fadeexa iyo ceeb unbaa lasii dabaalanayaayo. Waxa weeye qaladka waa iska badan yahay, laakiin abshirta Allahna waafajiyo, jidka toosanna Ilaahay haynagu wada duwo oo hanagu hadeeyo.
Iyagana dee Allaha ku hadeeyo. Kolle kolle dembiga ma fiicno oo waxaadan ogeyn in aad ka hadasho ma fiicno, laakiin anigu waxaanba aaminsanahay, waxaan aniga aaminsanahay, dadku hadday xataa ay isdagaalaan mise ay family kala tageen xataa, in social media aan la iskeenin baa aniga ila fiican. Social media in la iskeenin ayaa aniga aan qabaa. Haddii la kala tegay, waa la kala tegay. Intaasoo rag iyo dumar oo kala tageen oo isfureen oo maxaan ku irahdaa si xun xataa ku kala tageen, dee waxa weeye isma soo dhigaan social media, isma soo dhigaan. Marka haddii aan maxaan ku dhahaa aan wiilka maanta waa qaldanta haddaan dhahona, dembi baa iga soo gaarayo. Gabadhii haddaan dhaho waa qaldan tahay, dembi baa iga soo gaarayo. Laakiin anigu Ilaahay baa xaal og baan leeyahay. Haddaan laki ahay, Rabbigiina uumay baa xaal og, qofkii saxanna Ilaah baa og. Gabadhii waa dhaaranaysaa, wiilkii wuu dhaaranayaa. Aniga wiilka ma garanayo, gabadhaan garanayaa, laakiin waxa weeye qofkaasaan garanayaa. Dee looma dhinac iyo dhul beeli karo, maxaa yeele dhexdoodii maanan taagnayn aniga. Ilaahaygiina uumay unbaa dhexdooda taagnaa. Iyo dabcan dee bini aadan ma garanayo, run iyo been ma garanayo, meeshaas xaadir kumaanan ahayn, beenna meeshan uma soo fadhiisana caawa inaan sheego. Laakiin waxaa i aamusiin waaye waxay tahay, walaalayaalow, Cabdiyow, walaalow macaanow, gabdhaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa, waata lagu heesaye. Nin abwaanna waa tahay oo nin fanaanna waa tahay. Walaalow macaanow, wax kasto ay tahay waxaa wanaagsanayd in horta aad la aamusto. Nin yahow, wax walba ay ahayd waxaa ficnayd inaad la aamusto. Haddii dhibkan aa wadana, walaalow macaanow, dhibkaan naga jooji. Cabdi Ciisaan la hadlayaa. Waa haddii aad waddo, walaalow macaanow, dhibka naga jooji. Walaalow, muuqaalada naga jooji. Walaalow, ceeb weeye. Hal mar qofka hadduu kuu dhaxo mase oo maxaan ku irahdaa oo xataa wax xiriir idin dhex mara xataa mise xaaskaaga ay noqoto, waa laga xishoodaa dumarka. Walaalow qaaliyow, cirkiyo dhulka ha kuu dhalay, dhibkan iyo waxaan soo afjar walaalo, nin rag adigaa ahe. Safiyaan usoo laabanayaa. Safiya Tusmo, fanaanad qaali baa tahay, gabar aamusan baa tahay, gabar degan baa tahay, gabar waxaa tahay qof bini aadan inta uu degan yahay degan. Walaalay macaaney, adigana iska aamus. Intaasba waa aamusleed. Maanta xataa inaad soo hadasho aniga ma ku faraxsani, maanan jeclaysan, been kuma sheegayo inaad iska aamusto sideedaba ayay ahayd. Marka walaalay macaaney, adigane Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddii arrintan ay jirto oo aad maanta aan dhegaystayne, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Walaalay macaaney, Ilaahay niyadda ha kuu dejiyo. Walaalay macaaney, adigane tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan intaad tirahdid oo salaad laba ragcatoo shukri aad dukatid, walaalay macaaney, Ilaahay bal gacanta u hoorso. Rabbiyo way caawin dhah, qof kale uu ku caawin kara ma jirto. Walaalay macaaney, wiilkaas walaalkaane dee waxa weeye Ilaahay dartii isaga cafi. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. War nin yahow Cabdiyow, adiguna walaalow macaano, gabadhaasi haddii maxaan ku rahdaa oo xataa oo xoogaa aad isku dhacdeen xataa oo aad ku kala tagteen saas, walaalow macaano, gabadhaas walaasha iska cafi adigana. Maxaa yeelay social mediahii sumcadaraa noo taalo. Haddaan fanaaniin nahay, xoogaa waxa weeye mar walba hiq aad leedahay, maxaa lasoo dhigi doonaa? Waxa lasoo dhiga markaa aragtidba oo aad naxaysid. Waxaan musalsal bay noqdeen. Maalin wiig marka la joogo, wiigga kale wax unbaa bab lasoo siinaya. Xaggee ku xaraysan yihiin waxaan? Haddiise dee dadka hayase kolley kolley labadiina unbaa og, annaga ma ogin. Ilaah baa naga sarreeyo, annaga ma ogin, idinkaa oge. Wixii waxaan hayo dee hal mar ha iska soo fatahaano, musalsalkan hana laga daayo. Qofkii hayaa ha iska soo fataho hal mar. Kolley labadiina unbaa og, ma garanayo. Maxaa yeele meeshaad ku sheekaysanayseen, meeshaad isaga duubayseen, Ilaahay unbaa idinla joogay iyo labadiina. Dabcan dad kale umaanan jeegnin intii muuqaalada meelaha la wadwaday kolley kolley. Marka walaalay Safiya Tusmo, qaaliye, gabar degan baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Ilaahay niyadda ha kuu dejiye abaayo. Wax kaloo aan ku oran karo ma jirto. Cabdi Ciisow, nin rag baa tahay adigane, walaalow macaanow dulqaado. Walaalow macaanow, naagta waxa weeye waa kula dhalatay oo ku dhashay oo kuu dhaxday oo aad dhashay. Nin yahow, adiguna waxa weeye raganimadaas intaad ku xishooto waxyaabahan iyo hadalkan iyo dadkan ku wareysanayo YouTube leyda iyo, walaalo macano, intaasoo dhan views bay kugu raadsanayaan, shilimaad baa lagaa sameynayaa. Walaalo, gabadhaasi walaasha ah shalay xabiibi ereygaas hal mar haddaa tiray intaa ku qanco, gabadha faraha ka qaad. Marka anigu hadal kale ma hayo.
Waxa weeye arrintaanna inaan soo galo maanan rabin, laakiin intaa inaan ka dhaho oo fekerkayga ah baa aniga aan caawa aan usoo fariista halkaasi, oo aan dee juhdigaas aad u jeediin aan u geliyayoo markaan afuro kadib aan isku diyaariyay in aan hal iyo laba eray aan meeshaas aan ka dhaho. Laakiin kubad ma ku dambaabi kara aniga wixii qaldan. Safiya Tusmaa qaldanna ma oran karo, wiilkaasaa qaldanna ma oran karo, horena umaanan oran. Laakiin ragga unbaan waxaan dhahay, walaalayaalow, naga soo garbaxa, walaalayaalow, maxaad dumarka maxaad just waxaan ka hadlayay anigu waxaan ka hadlayay ragga guud, gaar ahaaneed kamaanan hadlin. Laakiin caawo arrintan waxay ku socotaa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciisay ku socotaa. Waxaana leeyahay walaaltiniman anigu aan wax idinkugu sheegayaa. Haddaad qalad iiga qaadateenne, walaalayaalow, iga raalli ahaada, labadiinaba iga raalli ahaada. Fekerkaygaas xun ayaan caawa aan meesha aan la soo fariista aniga. Kolley waa ra'yigayga intuu isiiye unbaan caawa aan ka hadla aniga. Ilaah baa og qofkii saxan iyo qofkii qaldan, maxaa yeelay ninkii dhaarto ninkaanan aaminin ayaa ka daran. Labadii nin waa wada dhaarateen, yaa marka run sheegaya? Inkastoo ninka ragga ah mar walbaba, inta badan ma aha rag oo dhan maaha, inta badan ragga dhaarta waa iska maraan oo been bay u maraan. Cabdi Ciisaanan ka wadaa anigu ma oranayo, laakiin ragga qaar weeye. Kaa aniga laki ah xataa wuu isoo maray. Ragga qaar been bay ku dhaartaan, aniga laki ah buu isoo maray kaa beenta ku dhaaranayo. Marka walaalayaalow, Cabdina uguma dan lihi, laakiin waxa weeye gabadha waa la asturaa. Walaalayaalow, ragow, in ragoo dhan lama hadlayo, intooda wanaagsan xagga ii dhig, intooda xun gabari waa kula dhalatay, waana kuu dhaxda, waana dhashaye. Nin yahow, waxa weeye waana ku dhashay ee niman yahow, inta xun baan la hadlayayo, naga xishooda, naga xishooda. Shalay waan idin dhahay, maanta waa idin leeyahay, dumarow idinkuna walaalayaalow saanta meeshaad dhigaysaan ogaada. Dumarkoo dhan baan la hadlaya, Safiya kaligeed ma aha. Safiya maanta tan ku dhacday, berri dumar badan bay ku dhacaysaa. Dumarow, lugta meeshaad dhigaysaan ogaada, lugta meeshaad dhigaysaan ogaada. Hadalkayga meel dheer baan ka hadlayaa. Arrintan Safiya waa ka weyn tahay, Cabdi Ciise waa ka weyn tahay. Meesha aad lugta dhigaysaan, dumarow, u fiirsada, ha iska ordina, ka fiirsada oo u fiirsada oo ka fekera waxa aad samaynaysaan. Wax sahlan ma aha. Ceebta Allah asturo, Ilaahayna inta isku xun boggooda burcad Allah isku mariyo. Wixii xumaan oo caawa aan dee qalad oo ii fahmayne, walaalayaalo, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.